132 carruur agoona oo wax ka baran jiray iskuulka agoonta ee Maamo Orfan ee degmada Caabudwaaq ayaa waxaa waxbarashadooda ilaa dugsi hoose dhexe oo lacag la'aan ah la wareegay iskuulka Shire Jaamac Axmed ee magaalada Caabudwaaq. Waxaana munaasabad loo qabtay ardaydan agoonta ah ee waxbarashadooda loogu wareejiyey iskuulka Shire Jaamac ka soo qaybgalay maamulka iyo macallimiinta iskuullada Maamo Orfan iyo Shire Jaamac, waalidiin iyo martisharaf kale. Maamulaha iskoolka agoonta ee Maamo Orfan, Daahir Cabdulaahi Jaamac, ayaa ugu horreyn ka hadlay munaasabadda.
Waxaa meeshan waa iskuulka Maama Orfan agoon muddo badan agoonta wax lagu bari jiray, ahna iskuulka u horreeyey oo agoon gaar u ah si tabarucan wax loogu baro oo Cawdaaq lagu aas-aaso. Iskuulkaasoo muddo badan ay soo wadeen dad muxsiniina oo joogay gudaha iyo dibadda. Waxaa wax siin jiray jaaliyad. Jaaliyaddii intii muddaha xoogaa waa iska daaleen. Jaaliyaddii markay daaleen kadib, iskuulkii waxaa waxbarashadiisii naga qaaday si tabarucana wax ugu barhaya iskuulka hoose dhexe ee Shire Jaamac. Waxaan leenahay iskuulkaas maamulkiisa iyo macallimiintiisa mahado ha gaadho. Jaaliyadda London oo si aad iyo aad iyo aad si hagar la-aan wax ugu bixin jidhay, mahad gaaraan u celinaya. Waxaan ka u mahad celinaya dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay.
Sheekh Axmed Jaamac Cabdulle oo ku hadlayay afka iskoolka Shire Jaamac ee la wareegay waxbarashada carruurtan agoonta ah ayaa sidan ka sheegay munaasabadda.
Anoo ku hadlaya magaca iskuulka Shire Jaamaca hoose dhexe, waxaan caddaynaya insha Allahu tacaala laga bilaabo maantay inaanu la wareegnay ardadan iskuulka Maama Orfan oo tiradooda tahay 132 arday. Ardadaas oo aanu maaragtay to ballan qaadayno hadduu Ilahay insha Allah dugsi hoose dhexe inay ku dhigtaan si free ah. Halkan marka la joogo waxaa laga yaabaa inay adeegyo kale heli jireen, dee adeegii kale heli jireen ciddii ay ka heli jireen inaysan ka jaran waalidiinta. Halkan markii la joogay iskuulku waxaa iskuul kooban iyo arday kooban iyo macallimiin kooban, laakiin xagga marka la tago intaas arrintu waa ka ballaaranaysaa. Ilmaha inaan la iska soo dirin oo la oran iskool iyo aad, ilmaha lala socdo waxay baranayaan.
Qaar ka mid a carruurta agoonta ah iyo waalidiintooda ayaa u mahad ceshay jaaliyaddii soo gacan qabatay iyo iskoolka Shire Jaamac.
Arday baan ahayo, arday baan ahayo, uwixii wadankan ahayo, arday baan ahayo, iftiinkii arooryaal ahayo.
Iskuulka dadkii horey usoo bilaabay intaana soo gaarsiiyey, ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo. Kuwa haddana oo naga qaabilayna iyagana ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo. Iskuulkan waxaa noo dhigan jiray ilmo yaryar oo agoona aanan awood u heli karin fiigiisa iyo waxbarashadiisa midna.
Waxaan u mahad celinahayaa Ilaahay subxana watacaalaha. Waxaan kaloo mahad celinahayaa jaariyaddii suu keentay oo kasabtay inay wax bartaan oo iskuulkan kulmisay iyo kuwa hadda raba inay kasii qaadaan.
Ugu dambayntii ayaa waxaa goobta ka hadlay guddoomiyihii hore ee waxbarashada degmada Caabudwaaq, Xasan Axmed Diiriye.
Aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay in agoontii iskuulka Maama Orfan uu la wareego iskuulka Shire Jaamac. Waan ugu hambalyeenayaa waxgaradkaas iyo fikirkaas saliimka ah oo ka yimid iskuulka. Waxaan kaloo haddana u mahad celinayaa jaaliyadii aasaastay iskuulkan ilaa intaasna soo gaarsiisay. Waan u mahad celinayaa.
Ayaala Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta Daljir TV, Caabudwaaq.